Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Hayehe, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Fiicanta walaa, sama wanaagsan.
Eedaa dhashay. Eedadaa baa dhashay. Waa walaalkaa.
Wallaahi.
Barasho wanaagsan, waa reerkii aynu nimi weeyaan.
Abti hooyadeed bay raacdeen.
Haa, ninkan waa saaxiib yihiinoo. Waa xoolahay, waa ninka xoolaha raacdaan. Marka aabe waa kaa walaalkaaye. Barasho wanaagsan.
Soo fadhiiso walaal, soo fadhiiso halkan.
Halka iska soo fadhiiso deeyo ee aniga isoo ag fadhiiso oo.
Eedada agteeda fadhiiso.
Allah, abti tan nooga tag.
Ilaah baa kuu keenay in abtigaaye. Abtigaa dhalay. Eedadaa dhashay inanka.
Haa, aabo.
Horta anigu eedadaa ahay. Dee inankana waa walaalka.
Oo maalkaad sheegaysa matala inaga mari gaadhay.
Haa.
Walle iyo bile iyo talo way naga
Maya, waxa weeye dee si wacan baa loo koriyeyo. Waana qof aqoon loo tacliin loo. Jaamacad bay ka baxday. Waa master weeye, master.
Si wacan baad u
Shahaado master la yidhaho, shahaadooyinka ugu sarreysa ayay sideetaa.
Masar.
Haa, master waxa weeye shahaadooyinka imika la qaato.
1000 masar baynu
Ayaay, waa hay. Waa qof
Geeleenna mastara iyo adhigeenna.
Waa runtii.
Geeleenna.
Horta nin waliba wuxuu hayaa
Iyo adhigeenna mastara oo innaga inoo ah.
Master u ahe.
Abtaa u dhegeyso. Maalin baa horta may waxba yaan maahmaahine, inantu waa walaashaye. Geelna halkan inoo jooga. Caawa geel aynu tegaynaa. Waa iska soo caanaysanayna.
Haddii Alla ka dhigo.
Dee qof dadku hadduu magaalo ka yimaado ama weliba kuwa sii fogey xaggaana ka yimaado.
Iyadu kulle caanaa geel cab mayse.
Hadda maxay cabbi?
Cashun baynu sii qaadinaa. Halkan cashun u qaadinaa.
Way cabbi walaal.
Hataa haddii neef loo qali lahaa, qof hilib cunaysa maaha haddee.
Maxay cuntaa?
Dee ma abti waxay yaraaayeen dhandhanaanka iyo macmacaanka iyo waxay magaalada ayay cunaysaa, caanahana maba cabtaba. Maanta markaan soo soconay gaariga, waxay lahayd intaan geel aragnay.
Innagu
Aabe, waxa intaa dharka leeg baa la maalaya oo la qalanaya.
Waa la yaabantayba. Dee weligeedba may arag meel geel joogo.
Way yaabtay, way yaabtay, way inanta way yaabtay.
Waayo Markaa abti waan togaynaa.
Iska baran doontaa haddii Alla ka dhigo.
Biyuhuna intaa habeenku isku jirun bay idinka maqan yihiin haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee khayr baan isku ogna, waa wada joognaa, waa wada joognaa.
Waa joognaa, waa joognaa abtiina mariya.
Wallaahi walaal nin qiimo labaad dhashay, maasha Allah tabaaraka.
Waa insha Allah. Allah inoo hagaajiyo.
Halkaa taagan.
Bidigeen baa Allah inoo hagaajiyo arrimaha. Axwaasha Allah inoo hagaajiyo, wax kala garan maynee.
Khayr bay noqon.
Kaale hooyo, Cabdiqani.
Hee hooyo macaan.
Kaalay hooyo, waa maxay sidani? Sidani waa maxay?
Hee hooyo.
Waar qofkani waayo islaanta intan leeg ma inanteedaad la sheekaysataa mise iyada?
Dameye hooyo, iyadan la sheekaysa.
Hooyo, ma islaanta weyna intan leeg? Dagaalkii koowaad ee adduunka dumarkii xaadirka ahaa weeye. Hay calashaarkii Ingiriiska way shaqaynaysa gabadhan.
Hooyo, ma shaqeynaya, Hooyo, ku dambaabin.
Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Anugu hooyo wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa hooyo?
20 jir hooyo weeye hooyo.
Habaar iyo duco kala dooro, habaar iyo duco kala dooro, kugumaan ducayn hooyo.
Adigu kala dooro tamaandhadii iyo lacag.
Waa tamaandhadaa noo daanta 70 jirkan, tamaandhadaa noo dhaanta.
Hooyo maaha ee.
Ma dhacayso, ma dhacayso hooyo, iga daa hooyo, ma yeelayo hooyo, ma yeelayo anigu, dhici mayso, ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo
Dhegeyso hooyo. Gabadha waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa, waa lacag.
Ma yeelayo, socon mayso. Islaanta intaa leeg, 23 jir baad tahay, ma islaanta intaa leeg waxay ku noqonaysaa?
Laba waa 25 jir.
Ma dhacayso.
Hooyo, waa 25 jir.
Dagaalkii koowaad ee adduunkay ka qayb gashay, dhici mayso. Dhici mayso Cabdiqani.
Kii labaad Koowaad may arag, ka labaad bay hooyo ka soo hooyo heedhe.
Oo waa qarnikaasiye, qarni weeyaan, boqolkiibay baar ka jirtay. Yeeli maayo, ma yeelayo.
Hooyo hadda way ku jeceshahay.
Oo jacaylkeedu ma lugahaad u duugaysaa islaantan? Ma ankar bay kuu qasaysaa?
Ma anigu?
Masaasad bay kuu gelinaysaa afka, ankar bay kuu qasaysaa?
Maya, anaa u gelinay.
Maya, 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 ma yeelayo.
Hooyo, markaa iminka aan inantana aan hooyo ma garanaysahay aan waxba loo dejinaynaa hooyo, shida ka naar.
Dayraad iga tag, dibna igu soo noqon maysid.
Hooyo, maaha.
Dhaaf, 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 ma yeelayo anigu.
Hooyo, joog. Hooyo, hooyo, ila hadal.
Ayde.
Hee.
Ibaq.
Yor.
Khayr ay war.
Khayre.
Iska carraabay anigu.
Marka caraabaysan soo marsa.
Haye. Xoogay gacdaysaan maanta keenay.
Hee.
Awal caagadii maxaa ahaan baad tidhi koob iyo haaf.
War cadayskana walba maad xisaabin jirin. Maxaa soo kordhay caawa?
Dee maana xisaabin jirin ilaa hawlahaado nimanbaa oo waxbaa.
Dee ilaanba xisaabaad xisaabaynu kala qabnaay oo lamaynu maanta maxaa la yidhi? Maanta sariir halkaasaad ku dhageegsanayd. Babagaal adiga ku eegays.
Maya, waa qolyo annagaa bay ahaayeenoo. Oday abtigaya iyo inuu dhalay.
Inanta la yidhi waa faydan tahay. Maadhigaas leedaa u dirsataan. Ma xagga miyigii markaa?
Na waa heero gaalo. Ma fahmayne, waa dad la yidhi waaba gaaloobeenoo odag waxba igu shuba.
Marka hadday gaaloobeen iyo hadday islaameen ba maxaad la raa maanta?
Waxba igu toogtoosiyey adigu warka Warka maanaa kala dhargini.
anaguna waan iska seexan lahayn. Hee.
Waxba igu toogtoosiyey inuu igu yidhi gaalaa qabi jirtay iyo inuu igu yidhi gaalaa waday, anigu ma fahminba.
War magaalada inooga saara.
Laakiin waa inaan abtiga dhalay waxay tahayba ama gaalaha haatay meesta ama haatay, annaga abtigii baa dhalay.
War wayna kuguma haysanaa annagu.
Kowdhe isagaana waday. Dee dersin baa soo degay ilaa dhowr gaari baa noo yimi.
Waxaad caagada caanaha ka dawaraysa adoo lagu soo degay.
Naatayadaasaa ka muhiimahe.
Warweyne maaha. Ordo berina noo keen caana noo keen.
Anagu soo degista ma naqaanee,
Wadada kale imka caanaha meelahaas la soo marmartaa iyagoo dhandhanaana ayaad keentaa maydhanaane. Dee caanaho marka saa geela uga soo noo keen lashaana ku cadaynanaa.
Iminka xisaabtii caanaha hadalka keenta.
War may or xisaab na garan maayo.
Waxa xisaabina way nus kiilo sokoraya.
Mar waa xilli dambe geelaan soo isnay nimankina guriga soo qaad.
Gurigii awal waa maxay ahay ma ina Ciise iyo baa?
Gurigina soo qaad bay ku dhahdeen. Geelina waa xilli dambe xigsintii uu dhaafan in laga lisaabay doonayaana loo sii daayay.
Haye.
Kuwa hadda lisaysaa ma malaa berri noo keenaysaa? Anugu waan ka shakiyay caanaan dhanaanaye.
Ma isku darnaa.
Dee ha isku darna iyagoo fresh kaasa noo
Walba waa yara xisaabtamayaa. Dee inooga soo qaad islaantiina intii yara inooga soo qaado maqaaxidii baashi koonaha.
Waayahay.
Ta koonaha isugu kekeen.
Dhaqso waaye.
Ay, tii koonaha inoo ahaato.
Okay. Dhaqso.
Dhowinaada ninkana saasaa lay daba ambuulo meeshaan galaba aynu carrawna.
Wayna wanaagsan laakiin shaaha lama kaco.
Eedhe eedhe.
Lacag shaaha lama
Warkaagiina ma hayo gabadhe kowdhe.
Oo maadaa lagu haya adigooba dad tafaha haysta daawanaya.
Hawluhuna hawluhuna waxba isku arbushan kowdhe, aynu war kala hello si wacan warka u kala qaadano.
Waa kala helaynaa caanaha un Yuusuf haya dhayada ka soo dhig naga daa waxaanaad saqda dhexilisi sidaad noogu soo daraysid ka soo.
Inaa la geel waa dhaqayo inaad waxaasaaba la helaa intaasaaba la soo beriyey.
Noo keena dad soo baraday ilaa annagu.
Sagaal islaamood baan la soo dhaafnaa, sagaal ilood baa ku mudan waxaan.
Ceelkaaba nimanaya beriya.
Beri waa soo aroorinaa badee.
Halkaad ku lista waa kalka geelaan la socdaa.
Oo kii yaraan bal geel hay hore beritoole iyo meel kala qaban.
Maynan ka eegi.
Haa, ka yar dee wax naga maqan kii kale.
Hay, anaa kula horeeyey.
Haa.
Ma imaadaa?
Haa, uu soo maraya nus kiilo sokor iyo laba luqeedood halkii ii siix.
Hay.
Isugu kay gunud.
Hodheelka way namiye, orod qolkaaga iska seexo.
Ma qolka qol ma tegaye, qol lama seexanaye. Waad isbedeshay, adigoo dhan ba isbedelay, waan ku arkaa. Waxii sheeg, maxaan ku helay?
Waxba ima Fardis, waxba ima helin, dadka yaanayna malqinay, waxbaa la malqaaya.
War maxaa ku helay? Waayo, waxbaan celina maqli maysa, anigu qol geli maayo. Waxii sheeg.
Bayna bar xagga.
Waxbaa jiray, ii sheeg.
Aba aamuso, luuqa soo gal.
Maxaa ku helay?
Fardis waa dabeecad xumeed show.
Alla bisika, maxaa ku helay?
De waxba ima helin.
Hee.
Anaa waxay dambe anaa ku warrami lahaa inaad qoriga gashay.
Ma rabo qol, saan u rabaa, wejigaagii baaba isbedelay.
Qolka haddaad rabay maxaad rabtaa?
Mar ii sheeg, ii sheeg, wax ii sheeg. Haddaad wax ii sheegin, maxaan qolka ka doonaya igaga horreeya? Adiga ma ku arkaaye.
Kaale. Kaale Fardusi.
Ii sheeg wax, maxaa dhacay?
Dee waa waalid hooyo aan ku warramay.
Waan gartay.
Kawdhi.
Haye.
Runtaa kuu sheegaya.
Ii sheeg runta, wax ka wacan ma jiraan.
Hooyo waxay ku jiro waa qof weyn.
Ma aniga?
Ha, dee waa ilagiin layne, qof weyn waa tahay Fardusi.
Waa qof weyn ma iyada?
Fardusi waa ilagii.
Maxaad ku jawaabtay? Maxaad
Waa ilagii. Dhegeyso.
Maxaad ku jawaabtay?
Dee waxaan ku jawaabay, adigina horta dee waan ku rabaa.
Haye.
Hooyadayna anugu kama maarmo oo waan jeclahay oo madaxay hooyaday ii saarantay aniga.
Anna xaggaan kuu saaranay markaa?
Adiguna xabiibti waxaad ii saaran tahay iskriinka moobilka. Kawdhi.
Haye.
Markaa xabiibti iskriinka moobilka ii saaran tahay adiguna.
Haye.
Markaa hooyadiina madaxay ii saarantay.
Haye.
Hooyadiina waan jeclahay.
Madaxa hadday hooyadaa kuu saaran tahay, maxaa xaalkeena dhex dhigay? Madaxa hooyadaada kuu saaran dhalmo ay ku dhashay waalidnimay kugu saaran tahay, laakiin guurkeena iyo hawsheenna iyo kalgacalkeenna dee madaxa kuguma saarna, waa ka gaar.
Fardusi, horta waa khaldantay.
Laakiin haddaad hooyada madaxa saaratay adugu, anna aad waxaa doonta igu samaynayso oo aad dee durtaba aad soo jilicsantahay, taasaan iska tuurayaa.
Kuma samaynayo. Samaynayo. Tee.
Taa.
Dabaqa?
Haa.
Naa dabaqa- Naa dabaqa- Dabaqa soo tuuraysaa.
Madaxay bay ii saarantay baad leedahay. Anna waad burburisay. Khalaas, waan khasaaroobay.
Ma dabaqa- Dabaqa maadaa kori karaaba, maxaa iska tuur?
Taasaan iska tuuraya. Intaan koro salaan baan dhiganaya.
Xabiibti ma
Waanan qofka biniaadanka hadduu rabo meeshuu doonayo inuu iska tuuro, iska tuuraya, suu doono isu gelaya, laakiin mar haddaabad madaxaba taagan tahay, kuma raba meeshii taalla.
Maya, waa ku rabaa.
Meel dhexe iskumaa taaye keena adiyo hooyo.
Adiga hooyaday- De adiga hooyada isku meel iima taagnidine. Runta ma kuu sheega, anigu hooyaday waa jeclaa, adna waa ku jeclay dee. Farduusay.
Oon ogahay waalidnimaad u jecesha. Laba jacayloo kala gaara weeyaan.
Hooyaday way dhashay. Hooyaday way dhashay, waxay tirahdaan ku talinayaa iminka waxay jirta uun inaan hooyada sasabo.
Sasabo. Sasabo.
Ha, haddii ay diidana, waa iska tegaysaa.
Sasabo. Oo maxaad igu qaadatay markaad isasabayso?
Adiga kuma sasabayo.
Ha.
Hooyaday Hooyaday macaan.
Hooyadaa baan sheegaya. Aniga ha iima sasabi kartid hooyadaa. 100% baan isla taaganahay. Qof naf loo sasabi karana ma ihi. Hooyadaa hooyay ku tahay. Aniguna waxaan ahay gabadha aad doonaysaan inaad mustaqbalka wada dhisataan. Garanaysaa, islaan ma ihe, 15 jirkaa baarka ka jartay baan ahay.
Fardusi.
Markaa edow halkaan isla haysto, eedadaasna waa af Soomaali.
Fardusi. Eedo.
Ma garatay?
Way kaa fakatay.
Igamay fakanin, igamay fakanin. Waxa weeye
Annaga haddaba madaxay xanuunaya anigana haddaba orod war soo wada shanta.
Walleeyo biley tala inaad igu soo noqonayn aniga.
Fardusi.
Ma jirto, ma jirto. Waryaa, nabadgelyo.
Bal inta islaagta inta laagta isqaadqaadaysa nitro bal isdishaa oo dabaqa anigana lay qabsadaa in adeer. Dee maxay isdilaysaa haaye? Wallaahi bilaahi iyo islaantaas waa wax isdilaysaa. Lacagtii iyo waxay sheegaysana abalniyow talay jirta, talo talo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi dhulkun baa abaaraha, xooluhu waa qurux badan yihiin, aad bay qurux badan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. May aabbo xum cuno, may waxba ka cabsan. Soo kuwa aabba irmadu baa la jooga, waxba ma wallahi maasha Allah tabaaraka. May waxba ku yeeli maayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi xooluhu waa qurux badan yihiin.
Ee abti.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan abti.
Abti, waran.
Abti.
Ma baridee saaka?
Abti, barina iska warrama.
Khayr abti.
Khayr abti.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Wallahi xooluhu waa qurux badan yihiin, dhulkun baa abaarahe.
Haa.
Xooluhu aad bay qurux badan yihiin.
Intii horaayo.
Haa.
Xoolu markii hore dee iska qurxaysneen.
Geeli waa sii daysan laakiin.
Waanigan abtiiba kala seene.
Haa.
Dee walaalle. Walaal fiican tahay.
Geelay ka baqaysaa.
Ha biqin.
Waxba ku yeeli maayo aabe.
Ha biqin. Ha ka biqin. Waa iska baranaysaa. Waa iska baranaysaa abti. Dee ii fadhiistaan geel caan iska
Waa abti. U soo lisanaanta kolley caan cab mayse.
Waa iska dhaqayo.
Waa xilliga noo caalam caalam, laakiin waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haa.
Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah.
Alxamdulilah abti.
Wallahi geelu qurux buu go'ayaa laakiin.
Qurux.
Haa, waa qurux wey. Waa qurux. Dhulka abaartiisa iyo dhulka abaartiisa xooluhu isma leh.
Waarabti.
Waarabti.
Dee waa iska jujunaaqsanaayo.
Waar xilligan caana fiicanna ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aabo.
Xoorkii dee goor dunida ugu dambeysay.
Aabo. Weligan maarata caana noocana?
Si inta calooshaa socotay.
Kabo aabo. Kabo.
Si.
Bal kabo. Aan ku haya kabo.
Allah. Hadhubka ayaa afka casin oo si xun yihiin.
Waa iska caadi, waxba ma leh.
Cab abti, cab. Cab.
Xilligan oo kale.
Ha.
Anigu laani weyn baana waxaan dhaqankiisa garanayay.
Waa run.
Xilligan oo kale caanaa gala waa dhanaan.
Waa dhanaan.
Dhanaan.
Ah.
Waa ma arag caana saas.
Ma qurquri aabo, yara qurquri.
Ma arag.
Qurquri ha, yara qurquri.
Hab si ku hab. Ku hab. Abti waa dee oo geela badankiisa waa dee naga dareeree.
Ha, waa la sheegay geel inuu geel badan haystaane.
Ha, halkanuu galaa dee ka kale. Halkanuu inta gaanaha badankiisa u badan. Halkanuu galaa intaan halkan yar baan ku haynaayo. Waa iska dee oo intiisanuyo.
Wallahi abti waa qurux badan yahay, waa qurux badan yahay.
Waa qurux badan Biyihiisa iyo cawskiisa.
Maasha Allah, waa qurux badan yahay.
Wuska dunida biyuhu baa u daran.
Ha, waa biyihii mar dhow xalay soo qaadeen biyihii. Mar dhow waynoo imanaya insha Allah.
Halkiisa haddaan iskaga waraabino. Dee waxaa hal baanu ka saameeli jirin oo ka buuxin jirin. Walaalle, hal baanu ka buuxin jirin. Hal qura. Talo meela fahmaysaa hal.
Mid qura, ha, Hal ma garanaysee?
mid keliya. Hal ma garanaysa u sheeg. Dad magaalada calooshooda waa iska jilicsan taho. Waa
Ma wallahi waa macaanba, waa macaan. Waa macaano.
Ma intaa qura cabtiba?
Ha, intaa qura.
Caawana neef baan u qalayaa. One.
Haya, ya.
No, papa. You know waxaan ahay anigu animal activist. Aan ka soo jeedaa wanka iyo xawayaanka la qalayo mama.
Abti, waxay dee qolada reer Yurub waxay aaminsan yihiin inaan xayawaanka loo dilin cunto ahaan. Oo aan cunto ahaan loo dilin.
Oo la cuninba?
Ha, marka maya inaan cunto ahaan loo dilin oo aan la cunin bay aaminsan yihiin. Marka waxay ku tidhi anigu waan ka soo horjeedaa xoolaha qalitaankooda, laakiin waxoogaa khudaar ah. Ayuun baad magaalada ayuun baan magaalada uga soo qaadiyo. Anigu vegetables waa khudaarta moogta. Waxay tihi marka anigu khudaar
Maxaa qalinkiisa galay annagaa leh? Ma xayawaan. Xoolo. Waxa oriya inantu wallahi waa
Ma cunaysee, weli ma cunaysee.
Ma inaga iska qalanayna?
Ma laga iska qalanayna.
Inaga iska qalanayna. Maxay tiri waa xoolahan ilaalinayna.
Aabo, yara quri. In yar yara quri.
Maxay tiri ha noo qalina? Wallaahi billahi taala. Annaga baa ugu marmarsiin.
Ha, abti waxay tiri abti. Waxba abti male, ma waa iska qalanayna dhib.
Ma inaga qalanayna, inaga qalanayna.
Waxba kama cunaysee. Laakiin markaa qalaysaan, ee bireynaysaan, yaan idinla joogin.
Waa laga qarinayaa.
Waa laga qarinaya dhiigga iyo waxaa maarata. Waa laga qarinaya, yaan idinla joogin. Waa muraar dilaacaysa haddii aragto neef la bireynayo.
Muraar dilaaci mayso, waa ka ilaalinayna.
Waa ka ilaalinayna. Ha, marka Ma xoolaha la qalay diintayba.
dhiiggeena cabtaa.
Neefka la dilay diintayba. Yani waxay la yaabantay cunto ahaan bay ayaa loo dilayaaba.
Ah, jal baa la jarayaa baa.
Ha.
War yaa Ilaahay yaqa.
Waa dhibaato.
War yaa abti cab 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 abti caana. Wallaahi waa inaan qalbi wacan. Dee waa wada waraabe oo. Halkaasaan xal keeni, halkaa isagoo taagan.
Yaa.
Halkaa.
Ma waa ka buuxa, buuraha suga imanaya.
Ha. Markaasaano qoriguna waa iga maqnaado. Waa dee waa halis weeye.
Waariya waa halis wallah.
Waa halis.
Waa nagaha yaryaana guran.
Amaga waa. Nirgahaas waa ilaalina.
Abti, ugaca kurta
Abti ma cabti. Yaa abti caana ma malcabin.
Abal hooyahan qaraaco han u sheego. Oh my God, shalay oo dhan ma qaraacine. Asalaamu calaykum mama. Hooye, ii waran. Haa hooye, waan kuu fiicanay. Soo fiicnay adigu? Haa mama. Hooye, waan tegnay meeshii. Oh my God, waxaan la kulanay. Haa, waxaan la kulanay, haa, eeyay la kulanay oo dad fara badan baa la kulanay, aabo i baray. Maasha Allah, geelkii. Oh my God. Waxay ahayd maasha Allah, ilaa caanihii waa cabi hooye, maasha Allah. Caanaha xagga iyo xaggan waa kanba ka asala. Haa maama qurxey, haa. Alhooy waxaa macaaneyd in adiguna raacdide. Oo. Waan kuu xiisay maama qurxey. So no women is hooyo. Waan imanaynaaba anigu. I think so. Because saab wuxuu yiri 2 cishan joognaa imanaya.
Boring weeyaan meesha welina yara. Hay hooyo qurux, hay. Hadhoon ku soo qaraaca hata hooyo. Hay maam, ku salaamay maam. Yo, today Mike bay la soo hadlay. Okay. Hello? Hey Mike. Yeah, how you doing, baby? I'm going well. No, I don't think so. I'm gonna come back. Sorry. And change my mind, so I think I'm gonna stay here because, you know, my father. I'm so sorry. I'm so sorry. Okay. And can you hear me? Okay, I think I'm gonna stay here. So yesterday I visited my family father, so I was going like village. Yeah. I think I'm not gonna come back London. So how is it London? Oh, great. No, who said that I didn't love you? I still love you. Sure, I miss you. Okay, I think now my father gonna come here, so I'm gonna send my email. Yeah, we text it there. Okay. Love you. Love you. Okay, bye. I think Mike, la ilaha illallah. Mother iyo Mike, mother baa ii fiican wallahi run ahaantii. Because xagaalkaygu wataniyo haaya. Waxaan iska jeclaanaya mother Soomaaliga. Hawaii waa ina wanaagsan. Inanka waan iska fasaxay wallahi waqtina gerida Mike-kana. Caawa u sheegay caawa hal email kaan diray wax koran. Saan ugu sheegay, I don't know, just si waan ugu sheegay.
Waxa weeye oo aan haddaba allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la joogaa xilligii aan inanta haddaba wuxuu sheegi lahaa. Mar haddaanu inankii aan walaashay dhashay iyo hooyadiiba is aragnay, odayaashana waan u yeedhayaa inanka adeerada u ahaa. Markaa horta marka hore waa inaan iyada arrinka u sheegaa. Kolley way boodaysaa, way iswaalaysaa, waa ina yaroo Yurub ka timiye, indhaheeda cirka la tusaya. Waxaa weeye mar hadday maanta anigoo muslim oo islaam oo masaajid ku jira gaal ii raacday, waa in indhaheedu ay cirka ka soo go'aan. Baraf bay baratay, waa inay jaaka ariga ku raacdaa. Laba kala guda iyo cashraareed waa inay ariga ka soo rugtaa. Ballan wey sidaas. Yaa ayaanay ayaan.
Aabo.
Kaale abo.
Hey papa.
Alla soo fadhiiso. Iska warran abo.
Khayr aabo.
Fiican tahay?
Haa.
Haye, geeli waad soo aragtay?
Haa.
Haye.
Waan soo arkay.
Meesha ka warran nolosheeda?
Maasha Allah aabo macaan.
So okay ma?
Haa.
Dee
Waan ku noqonnaa soo maama, laakiin waan laabanaynaa.
Ya.
Soo ma laabanayna?
Yurub iyo baraf iyo waxba idin bartay. Dee meesha nolosheeda waad iga arkaya, waa happy.
Sax.
Ya.
Hey aabo.
Aabo.
Hey aabo.
Dee anaa ku yeedhay.
Sax.
Kowdhe.
Hay.
Haddii allaba idankeeda leeyahay, arrin baan doonaya inaan kula socodsiiyo.
Hay.
Arrin inaan kula socodsiiyo ayaan doonayay.
Hay. Sax.
Waalidkuna dee xaquuq buu leeyahay, inkastoo aanan dee aynaan meel ku wada korin, haddana dee aabbahaa baan ahayoo mas-uuliyaddaadu anigay saaran tahay. Anay saaran tahay mas-uuliyaddaadu.
Okay.
Kowdhe. Waxaad yeelaysaa aabe.
Haa.
Iminka dee inan weyn baa tahay, inan weyn.
Haa.
Inan weyn baa tahay, kowdhe.
Sax.
Inan weyn baa tahay, inan weyn ayaana iminka inan weyn baa tahay.
Sax aabo.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa inani ama nin ku asturnayd ama xabaal ku asturnayd. Miyaad fahantay? Inantu inay dhimato oo aasnaato xabaal ku jirto iyo inay nin iyo reer ku jirto, inay nin iyo reer ku jirto. Maya, hadday dhiman weydo lacalla oo aanay de markaa xabaal ku jirin, inay nin iyo reer ku jirtaa waa u sharaf badan.
Dhaqankuna caynkaa weeye. Haddii Alla idankeeda leeyahay, aabbo, aabbo, waxa la yidhi wixii aanad hurayn horaa loo qabsadaa. Hawl baa aabbo inoo taal, hawshaasna waxaan u malaynaya inay ku farxad gelin doonto. Haddii Alla idmo, waxaad yeelaysaa aabe, inankiisoo garan maysid walaashay dhashee aynu geela ugu tagnay.
Ininka reemiga?
Haa, ee walaashay dhashay. Ninkaas waa nin qiimo leh, ma ogta? Waa nin qiimo leh, nin qiimo leh uu dhalay oo reer wanaagsan buu ka soo jeedaa.
Okay.
Waxaan doonayaa aabe ninkaa inankaa imika inan weyn baa tahay, Yurubna ka timi. Waxaan doonayaa dee inankaa inaan ku siiyo aabe.
Ku siiyo maxay ka dhigan tahay?
Ya.
Ku siiyo maxay ka dhigan tahay aabba?
Ku siiyo waxay ka dhigan tahay dee inaad reer u noqoto oo ku guursado oo aan kuu dhisno oo dee aniguna geeli yarad baan qaadanayaa.
Ku guursado?
Haa.
Aabba kaalay, xagga waxaa mid in adigan ku arko iyo jawigan iska soo bedelo. Jaamacad bay sugaysaa, weli gabar yar baan ahay. Guurku waa maxay? Maana wax iga wareysanin horta farisla aniga.
Maxaan kaa wareysaa? Anigu meelaan ku dhalin mas'uul ka ahayn.
Hay, anu maana xaq u haynin wax.
Dee haddaad xaq ugu leedahay aan wax isweydiino, laakiin aniga amarkayga ka hor imanin. Ninkan anigu kugu talaad raacaysaa, anigu meelaan ku dhalin aan aabbaha ahayn.
De waa tahay aabe. Horta firstly maana ka fikirin tacliinteedii iyo aniga mustaqbalkayga waxay guur.
Isagaa tacliina, isagaa tacliina. Inan yaroo madow aad dhashaabaa waxa adduunka yeelo dhan ku dhaama. Maxaad maanta gabadh cidla joogtaa tahay, balse aad ogtahay eeg. Eeg, islaantii inanteeda la hadashay waxay tidhi: hooyo qaale haweenay, hooyo qawl baxayay, khudrad aad u bislaatay haddii aan ciid qaadan qorraxday ku dhadhaayo qaabkaa weeye habluhu weeye. Inta aad qiimaha leedahay qurxoonaya wejigaagu ninkii uu qaadir ku siiyo quur u bismilayso. Hadday aabbo inantu da'daadaa gaadho nin bay u baahan tahay, anigana amarkayga lagama daba imaado. Waxa weeye waa lagu guurinaya, waa lagu guurinayaa, ninkaasaan ku siinayaa, waa lagu meherinayaa, waad la joogaysaa, halkaasaad degaysaa.
Aabba horta nin
Hayla murmin aniga, hayla murmin aniga, hayla murmin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan.
Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.